Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Togdheer ayaa soo qabanqaabisay tartan aqooneed kadisa oo dhex mari doona 16 iskuul sare oo ka mida kuwa dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Tartan aqooneedkan dhallinyaradu ku kala faa'iidaysan doonaan ayaa socon doona muddo 4 cisho ah, waxaana taageero ka geystay ururka Soydaafo oo ka mida ururada wadaniga sida weyn uga shaqeeya Somaliland. Isuduwaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaanshe, ayaa ka waramay muhiimadda tartanadani u leeyihiin kobaca waxbarasho iyo horumar, waxaana uu sheegay inay ka wasaarad ahaan sii wadi doonaan barnaamijyada xiisaha u yeela waxbarashada.
Runtii ujeeddooyinka aan tartankan ka leenahay waxa weeye inaan xiise gelinno, inaan waxbarashada xiise gelinno oo waxbarashada xiise u yeelno, si ubadka iyo ardaydu ay u xiiseeyaan uguna tartamaan, aqoon ugu tartamaan. Iskuulka soo baxa iyo iskuulka aan soo bixin maaha ujeeddadeennu. Ujeeddadeennu way ka ballaadhan tahay. Ujeeddada aan ka leenahay waxa weeyaan in dhammaanteen aynu wada guulaysanno, in dhammaanteen ardayda ka soo qayb gashiyo dugsiyadaba aan ku dhiirigelinno, si habsamiyana uu inoogu qabsoomo. Tartankan 16-ka dugsi ee wuxuu soconayaa 4 cisho, afar wareeg ayuu marayaa. Wareegga hore oo maanta aynu u fadhino oo aynu bilaabayno waxaa ku tartamaya shan dugsi.
Cabdiraxmaan Axmed Cawad, maamulaha iskuulka Sheekh Ibraahim Burco oo ku hadlaya afka maamulayaasha, ayaa u mahadnaqay wasaaradda waxbarashada dadaalka ay ugu jirto tayeynta iyo wanaajinta waxbarashada gobolka.
Waxaan uga mahad celinayaa horumarka wasaaradda waxbarashada intii uu yimid uu geliyey oo barnaamijkan iyo kuwo kaleba uu wado. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay nagu guuleeyo. Anigoo ku hadlay afka maamulayaashana, waxaan ballan qaadaynaa inaannu idinla shaqayno wasaaradda waxbarashada iyo mas-uulka ugu sarreeya guddoomiyahaba.
Madaxa waxbarashada ee ururka Soydaafo, Cabdisahal Maxamed Warsame, ayaa dhankiisa tilmaamay in aqoonta oo lagu tartama tahay horumar.
Arrimaha waxbarashaduna waxay ka mid yihiin waxyaabaha aanu aadka uga shaqayno. Ma aha runtii markii koowaad ee aanu wasaaradda waxbarashada aanu howlala fulinay. Waxaanu la wadnaa mashruuc 2 sano ah oo aanu ku kaabno hablaha dhigta dugsiyada sare ee dowliga ah.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Burco, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, ayaa sheegay in juhd iyo dadaal lagu bixiya dhallinyarada horumarintoodu tahay muhiim.
Ilaahay subxaana wa tacala waxaan idin leenahay wixii aad barateenna ha idinku anfaco. Waxaanay tusaale u tahay macallinkiinnii noocuu ahaabay tusaale u tahay, iskuulkiinna noocuu yahay ee standardku yahay bay tusaale u tahay. Waxay tusaale u tahay qarankani inuu yahay qaran hore u maray oo aqoontiisu maanta ay marayso meel runtii lagu naaloon karo.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, ayaa ugu dambeyn ka markhaati kacay horumarka ay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ka wado gobolka.
Kuna saabsan kadis aqooneed loo qabanayo dugsiyada sare ee magaalada Burco. Runtii barnaamijkan oo ay qabanqaabadiisa leedahay wasaaradda waxbarashadu, waa ku ammaanayaa dadaalka ay la yimaadeen maamulka cusub ee wasaaradda waxbarashadu intii ay haaneedayeen hoggaanka waxbarashada gobolka Togdheer, hadday tahay guddoomiyaha iyo hadday tahay bahda kale ee waxbarashadaba.
Wareegii koowaad oo ay ku tartameen shan iskuul ayaa waxaa ka soo baxay iskuulka Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.